Nabiyullaahi Moxamed markuu dhintay, saxaabada dunidu way la madoobaatay. Waxay musiibo arki jireen oo dhanna waa musiibadii ugu weynayd ee ay arkaan, ilaa xad ay rumaysan kari waayeen inuu nebiga naftu ka baxday. Caaisha waxay leedahay, Cumar binu Alkhadaab iyo Mugiiratu bnu Shucba wada socda ayaa iidan weydiisto, gurigay soo galeen. Markaasay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markays idhaahdeen baxe ee albaabka marayaan, ayuu Mugiiratu bnu Shucba yidhi, war nebigu waa dhintay. Cumar baa yidhi, been baad sheegtay, munaafiqiinta u dhammeeye mooyaane Nebi Maxamed dhiman maayo, buu yidhi. Cumar waa ka dhaadhici weyday. Cumarkii la yaqaanay ayaa wuxuu ka doodayaa nebigu inuu dhintay.